Dadka dowladda u ololeynaya waxaa laga raadinayaa dhibco. Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud in laysku garaaco, laysku garaaco, madaxa laysku geliyo. War maxaa Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud siyaasadda geliyey? Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud isku dilkoodu ma qof iyo cod bay inoo qabanayaan mise lixda lix bay inoo qabanayaan? Maxaa ka galay? Laba jafiyadood oo walaalaa weeye, isdilkoodu waxba micnaa inoo samayn maayo. Midda kale, nin walaalkii ciilow yaa kuu cid noqon doona weeye. Siyaasadda Puntland waa lagu kala adkaaday. Siyaasaddii Puntland waa lagu kala adkaaday. Dhanka miyir qabkaana laysu raacay. Anaa war idiin haya, wadna Ilaahay baa idiin hayee, fogeeye. War daaqada uga kala tuura, war shaashaanka ka kala tuura, war dadka gaadhsiiya, risaalada dadka gaadhsiiya, abihin la jannay. Baarlamaankii waxaa la keeni lahaa xeerka doorashooyinka lagu gelayo qof iyo codka ah ee dhan wato, ee xukuumadda wadato, ee dowladdu wadato ayaa la keeni rabay. Maalin dhawood waa ti balaaya ka dhacday. Qoladii loo saaray waataynu ka warramaynayo, waa ti la yidhi, waatay dhaheen qoladii dee Saadiq Abshir Garaad baa hogaamiye guddoomiye uu ahaa oo senior de baarlamaani ah oo senior of law ah oo dee waxa weeye golaha sharcidinta Puntland wuuba ku qaan gaaran malanaya. Waatuu yidhi xeerkan doorashooyinka Puntland hadduu isku dilayo oo dhiigga daadinayo oo barakac samaynayo oo kala carar samaynayo oo kala guur samaynayo oo kala bayhoof samaynayo oo dhaawac iyo dhimasho iyo hoogay ba ayay samaynayo, dib ha loo dhigo. Waatuu yidhi ay baarlamaankii keeneen, dee guddoonkii baarlamaanka. Arrintaa waa ti lagu kala kacmaan dhawooto oo feerka laysu duubtay. Calaa kulli xaal, maanta ayaa baarlamaankii kulan iyo garnaqsi buu samaystay. Guddoonkii waa soo fadhiistay baarlamaanka, 49 baa yimi, mudane ayaa yimi, waa la dooday. Guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoonkii baarlamaanka aad baa loo maagay oo loo canaantay oo dhagaal looga garaacay. Waxaa la yidhi dabadhilifyaa tihiin, Siciid Deni baad u shaqaynaysaan, madaxtooyada u shaqaynaysaan, shaqaala madaxtooyada ka tirsan baad tihiin, baarlamaankii waxa weeye hogaamintiisii waxa weeyaan waad ku fashilanteen ama waad dibindaabiyeynaysaan, halkaa ma geydaan, ka soo noqda, doorkiina ciyaara. Xeer beegti waxaynu nahay, xeer dejin baynu nahay, doorkiina ciyaara oo aan ciyaarno, waxba isma dheerinayne, waxba isma dheerinay, aan badbaadino Puntland, xeerkaasna doorashooyinkan aan dib u dhigno. Adigu raggaasi way iswaansaday, waana isku mowqif bay noqdeen. Waxaa la isla qaatay in xeerkii dib loo dhigo, doorashooyinka in dib loo dhigo. Intuu dad inaga layn lahaa oo barakac samayn lahaa oo balaayo samayn lahaa, nabadda ha la siiyo janis baa la isla qaatay. Isimada ka yimi SSC Khaatumo iyo hablaha ka yimi SSC Khaatumo iyo culimada nabadda ka shaqaynaya iyo dad kale waxgaradka nabadda ka shaqaynaya iyo baaqyada nabadda in janis la siiyo, xeerkaana dib loo dhigo ayaa la isla qaatay. Warkaa ma fahanteen? Warkaa ma fahanteen? Waxaa meeshaa ka baxday baaldhow guddoonku wuxuu yidhi guddigii xeerka loo saaray haddii sidii aanu rabnay uga soo shaqayn waayeen oo sidii madaxweynuhu rabay aad uga soo shaqayn weydeen, waa laydin bedelayaa, guddi kale meesha imanaysa. Guddidiina meesha way ka baxday. Guddidiina meesha way ka baxdayoo waxaa la isla qaatay baarlamaankii oo guud 49 baa yimi, 30 iyo saajid waxay yidhaahdeen waa in dib loo dhigaa. 10 miyaa ma 11 miyaa ayaa taageero yidhi xeerka hala keeno aan si gacanta loogu taago. Inagu cadaaladanu ka shaqaynanaa, waxba inagu been sheegi mayno, wixii meesha ka dhici maynu sheegaynaa. Ma garatay? Ama iridaha loo xirto baarlamaanka, daaqadaha loo xirto, fabalada ha la owdo. Warku wuu imanayaa, wuxuu imanayaa Soomaali waxa kala dhex qarso, adduunkana waxma qarsoon, waxa weeye waa on the screen kaa weeye. Waxaa la isla qaatay in guddidii cusbeeda la samayn lahaa ee wax soo akrin laheed ee muddada dheer qaadan laheed ee muddada qaadan laheed, wax waa haddii guddi loo saaro way soo akrinayaan, haddana la talin bay samaynayaan, waa ka waxaasay samaynayaan sooma iyaga guddidaana meesha waa laga saar, waxay dib hal wax no xeerka on dib ha loo dhigo. Xilliga wax kala degaan ee wax laysku afkarto, qaabkii laysula jaan qaadi lahaa iyo doorkii doorasho ee la qaadan lahaa laysku raaci lahaana ha laga wada shaqeeyaa la yidhi. Waryaaneen, dowladdii waa la sitaa calaa iyo kulli xaal, dowladdii waa la sitaa, xukuumaddii waa la sitaa, madaxweynaheennii Siciidani waa la dadka dowladda u ololeynaya.
Waxaa laga raadinayaa dhibco. Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud in laysku garaaco, laysku garaaco, madaxa laysku geliyo. War maxaa Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud siyaasadda geliyey? Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud isku dilkoodu ma qof iyo cod bay inoo qabanayaan mise lixdan lixdan bay inoo qabanayaan? Maxaa ka galay? Laba jafiyadood oo walaalaa weeye, isdilkoodu waxba macnaa inoo samayn maayo. Midda kale, nin walaalkii ciilow yaa kuu cid noqon doona weeye. Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud maxaa adar ka caliya? Maxay isku dilayaan? Ma dadka intaas oo beelood ayuu weeye reer Puntlandku weeye. Beejifi ka midabaa qof iyo cod qasab ku qabanaysa, Puntland kaga qabanaysa oo aan ku tashanaya oo waxa weeyaan waan hoos hubaa. Wallahi baana siyaasaddu heliye, bilaahi oo tallaahi, giim noomtaani, gim noomtaani. Siciid Cabdullaahi Deni wax fiican buu jeexay, laakiin mar dambay waalatay bahashi. Waar mar dambay waalatay bahashi. Markaa dambena in la saxo waa in la yeelaa, waa in la yeelaa. Dadku qof cod way rabaa, laakiin kala shaki siyaasiyiintii ila baash power waa la dheeli tira, waa la dheeli tira, ha waa la isu dheeli tiraa. Dheeliga hadday ka baxdo, adiguna wax kuliid, adiguna wax kuliid, ku murad liid weeye, karish xume weeye. Waxaan rajaynaynaa dee ma aqaan hadda qaar baa waxay leeyihiin xildhibaanada fariinta loo soo diraya waxa weeye war akoonadiina lacag ka eegta weeye, akoonadiina lacag ka eegta weeyaane. Bahasha waxa weeye waa la isfurfuray, xildhibaanada waa la furfurayaado. Dee anugu garan maayo dhowr iyo soddon sida lacag, dee I don't know sida lacag lagu siin karo, anugu garan maayo. Dhowr iyo soddon, dhowr iyo soddon waa aqlabiyad. Intay lacagta kaa cunaan ayaa hadhow dhabarka kaa tooganaya. Waa minus kale, waa minus kale. Qayb baynu ka rajaynaynaa Puntland waxay isla ogoshahay ayaa faa'iide ah ee wax dhaan rabo faa'iide maaha. Caqladu ha shaqayso, 50-50 miiska ha la keeno, 50-50 miiska ha la keeno. Taasaa guusha iyo ay ku jirtaa horumarka Puntland ku jirtaa. Fogeeye, fogeeye. Salaam calaykum. Dadka dowladda u ololeynaya waxaa laga raadinayaa dhibco. Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud in laysku garaaco, laysku garaaco, madaxa laysku geliyo. War maxaa Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud siyaasadda geliyey? Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud isku dilkoodu ma qof iyo cod bay inoo qabanayaan mise lixdan lixdan bay inoo qabanayaan? Maxaa ka galay? Laba jafiyadood oo walaalaa weeye, isdilkoodu waxba macnaa inoo samayn maayo. Midda kale, nin walaalkii ciilow yaa kuu cid noqon doona weeye. Siyaasadda Puntland waa lagu kala adkaaday, siyaasadda Puntland waa lagu kala adkaaday. Dhanka miyir qabkaana laysu raacay. Anaa war idiin haya, wadna Ilaahay baa idiin hayee. Fogeeye, war daaqada uga kala tuura, war shaashaanka ka kala tuura, war dadka gaadhsiiya risaalada, dadka gaadhsiiya abihin la jannay. Baarlamaankii waxaa la keeni lahaa xeerka doorashooyinka lagu gelayo qof iyo codka ah ee dhan wato, ee xukuumadda wadato, ee dowladdu wadato ayaa la keeni rabay. Maalin dhawood waa ti balaaya ka dhacday, qoladii loo saaray waataynu ka warramaynayo, waa ti la yidhi, waatay dhaheen qoladii dee Saadiq Abshir Garaadda hogaamiye guddoomiye uu ahaa oo senior de baarlamaani ah oo senior of law ah oo dee waxa weeye golaha sharcidinta Puntland wuuba ku qaangaaran malanaya. Waatuu yidhi xeerkan doorashooyinka Puntland hadduu isku dilayo oo dhiigga daadinayo oo barakac samaynayo oo kala carar samaynayo oo kala guur samaynayo oo kala bayhoof samaynayo oo dhaawac iyo dhimasho iyo hoogay ba ayay samaynayo, dib ha loo dhigo. Waatuu yidhi ay baarlamaankii keeneen, dee guddoonkii baarlamaanka. Arrintaa waa ti lagu kala kacmaan dhawooto oo feerka la isu duubtay. Calaa kulli xaal, maanta ayaa baarlamaankii kulan iyo garnaqsi buu samaystay. Guddoonkii waa soo fadhiistay baarlamaanka, 49 baa yimi, mudane ayaa yimi, waa la dooday. Guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoonkii baarlamaanka aad baa loo maagay oo loo canaantay oo dhagaal looga garaacay. Waxaa la yidhi dabadhilifyaa tihiin, Siciid Deni baad u shaqaynaysaan, madaxtooyada u shaqaynaysaan, shaqaala madaxtooyada ka tirsan baa tihiin, baarlamaankii waxa weeye hogaamintiisii waxa weeyaan waad ku fashilanteen ama waad dibindaabiyeynaysaan, halkaa ma geydaan, ka soo noqda, doorkiina ciyaara. Xeer beegti waxaynu nahay, xeer dejin baynu nahay, doorkiina ciyaara oo aan ciyaarno, waxba isma dheerinayne, waxba isma dheerinay, aan badbaadino Puntland, xeerkaasna doorashooyinkan aan dib u dhigno. Adigu raggaasi way iswaansaday, waana isku mowqif bay noqdeen.
Waxaa la ysla qaatay in xeerkii dib loo dhigo, doorashooyinka in dib loo dhigo. Intuu dad inaga layn lahaa oo barakac samayn lahaa oo balaayo samayn lahaa, nabadda ha la siiyo jaanis baa la ysla qaatay. Isimada ka yimi SSC Khaatumo iyo hablaha ka yimi SSC Khaatumo iyo culimada nabadda ka shaqaynaya iyo dad kale waxgaradka nabadda ka shaqaynaya iyo baaqyada nabadda, in jaanis la siiyo, xeerkaana dib loo dhigo ayaa la isla qaatay. Warkaa ma fahanteen? Warkaa ma fahanteen? Waxaa meeshaa ka baxday baaldhow guddoonku wuxuu yidhi guddigii xeerka loo saaray haddii sidii aanu rabnay uga soo shaqayn waayeen oo sidii madaxweynuhu rabay aad uga soo shaqayn weydeen, waa laydin bedelayaa, guddi kale meesha imanaysa. Guddidiina meesha way ka baxday, guddidiina meesha way ka baxdayoo waxaa la isla qaatay baarlamaankii oo guud 49 baa yimi, 30 iyo saajid waxay yidhaahdeen waa in dib loo dhigaa. 10 miyaa ma 11 miyaa ayaa taageero yidhi xeerka hala keeno si gacanta loogu taago. Inagu cadaaladanu ka shaqaynanaa, waxba inagu been sheegi mayno, wixii meesha ka dhici maynu sheegaynaa. Ma garatay? Ama iridaha loo xirto baarlamaanka, daaqadaha loo xirto, fabalada ha la owdo. Warku wuu imanayaa, wuxuu imanayaa Soomaali waxa kala dhex qarso, adduunkana waxma qarsoon, waxa weeye waa on the screen kaa weeye. Waxaa la isla qaatay in guddidii cusbeeda la samayn lahaa ee wax soo akrin laheed ee muddada dheer qaadan laheed ee muddada qaadan laheed, wax waa haddii guddi loo saaro way soo akrinayaan, haddana la talin bay samaynayaan, waa ka waxaasay samaynayaan sooma iyaga guddidaana meesha waa laga saar, waxay dib hal wax no xeerka on dib ha loo dhigo xilliga wax kala degaan ee wax la isku afkarto, qaabkii laysula jaan qaadi lahaa iyo doorkii doorasho ee la qaadan lahaa laysku raaci lahaana hal laga wada shaqeeyaa la yidhi. Waryaane, dowladdii waa la sitaa calaa iyo kulli xaal, dowladdii waa la sitaa, xukuumaddii waa la sitaa, madaxweynaheennii Siciidani waa la. Dadka dowladda u ololeynaya waxaa laga raadinayaa dhibco. Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud in laysku garaaco, laysku garaaco, madaxa laysku geliyo. War maxaa Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud siyaasadda geliyey? Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud isku dilkoodu ma qof iyo cod bay inoo qabanayaan mise lixda lix bay inoo qabanayaan? Maxaa ka galay? Laba jafiyadood oo walaalaa weeye, isdilkoodu waxba macnaa inoo samayn maayo. Midda kale, nin walaalkii ciilow yaa kuu cid noqon doona weeye. Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud maxaa adar ka caliya? Maxay isku dilayaan? Ma dadka intaas oo beelood ayuu weeye reer Puntlandku weeye. Beejifi ka midabaa qof iyo cod qasab ku qabanaysa, Puntland kaga qabanaysa oo aan ku tashanaya oo waxa weeyaan waan hoos hubaa. Wallahi baana siyaasaddu heliye bilaahi oo tallaahi giim noomtaani, gim noomtaani. Siciid Cabdullaahi Deni wax fiican buu jeexay, laakiin mar dambay waalatay bahashi. Waar mar dambay waalatay bahashi. Markaa dambena in la saxo waa in la yeelaa, waa in la yeelaa. Dadku qofkii cod way rabaa, laakiin kala shaki siyaasiyiintii ila baash power waa la dheeli tira, waa la dheeli tira, ha waa laisu dheeli tiraa. Dheeliga hadday ka baxdo, adiguna wax kuliid, adiguna wax kuliid, ku murad liid weeye, karish xume weeye. Waxaan rajaynaynaa dee ma aqaan hadda qaar baa waxay leeyihiin xildhibaanada fariinta loo soo diraya waxa weeye war akoonadiina lacag ka eegta weeye, akoonadiina lacag ka eegta weeyaane. Bahasha waxa weeye waa la isfuray, xildhibaanada waa la furfurayaado. Dee anugu garan maayo dhowr iyo soddon sida lacag, dee I don't know sida lacag lagu siin karo, anugu garan maayo. Dhowr iyo soddon, dhowr iyo soddon waa aqlabiyad. Intay lacagta kaa cunaan ayaa hadhow dhabarka kaa tooganaya. Waa minus kale, waa minus kale. Qayb baynu ka rajaynaynaa Puntland waxay isla ogoshahay ayaa faa'iide ah ee wax dhaan rabo faa'iide maaha. Caqladu ha shaqayso, 50-50 miiska ha la keeno, 50-50 miiska ha la keeno. Taasaa guusha iyo ay ku jirtaa horumarka Puntland ku jirtaa. Fogeeye, fogeeye. Salaam calaykum.